Madaxweyne daldhan oo hal mar la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay, baafintiisuna caalamka qabsatay. Sacuudiga oo bilaabay shidaalkiisa inuu ku daabulo maraakiib wata calanka Bakistan si uu uga badbaado Xuutiyiinta. Nin Burco jooga oo lagu soo khalday lacag dhan $10,000, welina baafinaya ciddii iska lahayd. Somaliland oo maxaabiis kala wareegtay maleeshiyaad hore u afduubtay muddana gacanta ku hayay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka, qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa kuna soo qaadan doonaa. Sacuudiga ayaa bilaabay inuu shidaalkiisa ku daabulo maraakiib wata calanka Bakistan, kuwaasoo laba ka mid ah 72dii saacadood ee ugu dambeeyey iyagoo sida shidaal caydhin ka gudbay Badda Cas si ay uga gudbaan amase u dhaafaan marinka Baabul Mandab. Tallaabadan oo Sacuudigu uu uga fogaanayo xanibaadii Xuutiyiintu saareen maraakiibtiisa shidaalka. Taa beddelkeedana Xuutiyiintu ma sameyn wax tallaabo ka dhana maraakiibta ku safraya calanka Bakistan, maadaama oonay xayiraad ay ku soo rogeen amase markan colaad gaar oo ka dhaxaysa Bakistan iyo sidoo kale Xuutiyiinta aanay jirin. Sacuudiga oo ka faa'iideysanaya xidhiirkiisa qotada dheer ee diblomaasiyadeed ee Bakistan uu la wadaago iyo heshiisyada iskaashi ee uu markan la seexday, ayaa markii ugu horreeyey qorshahan u arkay mid lagaga gudbi karo cunaqabataynta dadban iyo tatooskii ay soo rogeen kooxaha Xuutiyiinta oo ku hubaysan gantaalo guuxooda ka dheeranaya iyo diyaarado drones oo ay horeba ugu weerareen maraakiibta Sacuudiga ee shidaalka siday. Si taa looga fogaado se markan waxa uu isticmaalay dhakadan oo u arkay mid uu kaga badbaadayo. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Xuutiyiinta iyo wax tallaabo ay qaadeen. Si nabadgelya ayaanay maraakiibtaasi u mareen meeshii marka hore Sacuudiga loo diiday inay maraan shidaalkiisu. Tallaabadana waxaa loo arkaa fikrad wanaagsan oo Sacuudigu kaga gudbay caqabadda, maadaama colaadda Xuutiga iyo Sacuudigu hadda marayso meelihii ugu kakanaa. Muwaadin reer Somaliland oo lagu magacaabo Dr Ibraahim Maxamed oo ku nool magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer ayaa baafiyey lacag cadadkeedu yahay $10,000, taasoo lagu soo khalday lagana soo diray magaalada Laascanood ee caasimada gobolka Sool. Dr Ibraahim Dhuux oo ka hadlayay lacagtan sida ay ugu soo khaldantay ayaa sheegay in lacagtan lagu soo shubay akoonkiisa gaarka ah maalin ka hor, ilaa haddana aanay la soo xidhiidhin cid amase qof sheeganaya oo lacagtani kasoo khaldantay. Waxa uu intaa ku daray qofka lacagtaas soo diray ilaa hadda inaanu la soo xidhiidhin. Geeska kalena waxaanu si cad u sheegay ilaa hadda inaanu la soo xidhiidhin qofka lacagta soo diray marka uu kusoo shubayay akoonkana. Sidoo kale waxa uu sheegay wax macluumaada oo laga reebay ama laga buuxiyey inaanay jirin oo lacagtan lagu soo diray. Shirkadaha isgaadhsiinta, gaar ahaan shirkadda akoonkani uu ka furnaa ee weliba laga soo diray markan. Dhanka kalena akoonka kale ayaa sheegtay inuu muddo lacagta hayo oo uu iska sugo. Geeskiisase waxa uu sheegay inuu baafinta dhankiisa ka gelayo, maadaama aanu fahmin lacagtan halka ay socoto, qofkii iska lahaa iyo macluumaadkiisana in loo baahan yahay inuu si deg deg ah ula soo xidhiidho oo uu si toosa u sheegtay hantidiisa. Waxaanuu muujiyey muwaadinkani inuu diyaar u yahay inuu celiyo lacagtaas oo uu arko xilligan mid ku soo khaldantay. Haddii ay tahay lacago ujeedo gaara laga leeyahay se waxa uu sheegay inay bannaanka iskaga soo bixi doonto, balse mar walba isagu uu baafinta ku jiri doono. Labada cisho ee ay u qabatay shirkadda isgaadhsiinta ee markan akoonku ka furna ayuu sheegay in si rasmi ah uu iskaga sugi doono, inta ka horeysase baafinta aanu ka daali doonin. Markana madaxweynaha Cameroon oo lagu tilmaamo marmarka qaar madaxweynaha ugu da'da weyn dunida, muddo dheerna xilkaas oo hayay, Paul Biya, oo muddo 2 bilooda dalka ka maqan, ayaa digreyta madaxweyne hoggaanka ciidanka ee dalkaas ku sameeyey isbeddel rasmiya. Dadka maamulkiisa kasoo horjeeda ayaa aaminsan inaanu noolaynba Paul Biya, halka qaar kalena sheegayaan inuu ka baqayo afgembi lagu sameeyo. Madaxweynahan 92 jirka ah ayaa isagu ah madaxweyne muddo dheer soo maamulayay dalkaas, hoggaan sarena usoo ahaa. Intii ugu dambeysay xaalada caafimaad oo isu soo dirayay oo uu la daalaadhacayay ayaa si toosa iyo si dadbanba loo muujinayay. Weli samey jirin cid si daafuran uga hadashay xaaladiisa caafimaad. Dalka xubnaha ugu sarreeya amase loo fili karayo markan inay hoggaanka isaga dabadii qaban karaan waxaa ka mida wiilka uu dhalay Paul Biya, oo markan isagu saxaafadda dhowrkii toddobaadii u dambeeyey kasoo muuqanayay. Shaki weyn ayaa ka dhashay markan maqnaantiisa 2 bilood inaanu soo muuqan iyo weliba hadalhaynta maqnaantiisu si kastoo ay baraha bulshada usoo qabatay inaanu soo muuqan. Qaybo ka mid a shacabka dalkaas oo ku nool qurbaha ayaa iyagu aaladaha kala duwan iyo idaacadaha dunidaba ka baafiyey madaxweynahoodii Paul Biya haddii uu dhintayna si cad u sheegay in la maro dastuurka dalka oo markan.
xaalad degdega dalka la geliyo, doorashana la qabto si looga takhaluso arrimaha xilligan la iskugu toosinayo wiilka uu dhalay oo aanay Kamaruun markan sii qaadi karin xaalad kale iyo weliba xabsi kale oo ay u gasho qoyska Paul Biya. Mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan oo gobolka Awdal ku sugan ayaa caawa kala wareegay maleeshiyaad hore u afduubtay nin dareewala iyo gaadhigiisiba, waxaana u horreeyey mas-uuliyiintaas guddoomiyaha gobolka Awdal oo sheegay in ay arrin weyn oo wanaagsan tahay markan in nabadgelyo lagu soo celiyo ninkan oo marka horeba xaaladaha iyo iskuliska labada beelood ee walaalaha iyo fidmadu keentay. Haddase isagoo nabad qaba iyo hantidiisaba in lasoo wareejiyo ayay Somaliland ku tilmaamtay inay tahay tallaabo wanaagsan. Geeska kale, maxaabiis laba ayaa iyaguna wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo isla gobolka ku sugan ay kala wareegeen maleeshiyaad geeska kale ah, kaasoo loo soo celin doono isla deegaankiisa. Maalmihii ugu dambeeyey afduubashada dadka rayidka ah iyo dadka rakaabkiiba deegaanada waxay ahayd mid isa soo taraysay, waxaana la arkayey dad rakaaba oo markan jidka loo geliyo jidgooyooyin loo sameynayo si loo afduubto dad hayb ahaan loo kaxaysanayo, iyadoo culays weyn ay arrintaasi lahayd maadaama meel kastaba dadkan amase falkan laga sameynayay gudaha gobolka xiisadu ka taagan tahay. Somaliland maanta waxay soo afmeertay, sida ay sheegtay, shirkii nabadeed ee ka socday Geerisa oo ay qalinka ku duugeen heshiis nabadeed oo markan cidda ka baxda ay bixin doonto wejiga koowaad $50,000. Labada cuqaal ee labada gees ee kala seexay guud ahaana in nabadda laga wada shaqeeyo laguna shaqeeyo markan midnimo iyo wadajir ayay xukuumadda Somaliland door biday tallaabada isweydaarsiga maxaabiista shacabka ahayd ee markan jidadka iyo goobaha khaldan laga kaxaystayna in gacanta lagu soo celiyo oo dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo guryahoodii loo celiyo ayay mas-uuliyiin iska saareen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee geeska kale ka hadlay dhammaantood, kuwaasoo sheegay in nabadqabo wixii la kala hayay hantinana markii gacanta dowladda dib loogu soo celiyo ciddii lahayd si loogu celiyo si ay u hirgasho nabadda maanta qalinka lagu duugay, si looga bogsado loogana gudbo wixii hore u dhacay. Natiijada shirkii nabadda ee maanta kusoo dhammaaday isla gobolka deegaanka ka tirsanina waxa uu muuqdaa inuu midho dhalay, maadaama uu wejigii koowaad loo qaaday sii furdaaminta iyo soo furdaaminta maxaabiistii shacabka ahayd ee la afduubtay, iyadoo oo markan loo afduubanayo habdeegaana dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshaduna ay markan ku kala nabadgeli doonto, iyadoo Somaliland hadda kadib sheegtay inay xoogga saari doonto la dagaalanka cid kasta oo carqaladaynaysa nabadgelyada. Siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan xusbiyada mucaaradku, arrinta iyo jidka loo waajahay qanacsanaan kamay muujin. Kaah iyo Kulmiyaba Kulmiya u dambeeyey waxa uu tilmaamay hanaanka iyo habka loo maray waddada wada heshiisiinta iyo jidka nabaddu inaanu ahayn mid saxa oo markan marxalad kale abuuri kara amase wax weyn ay kasoo noqon karaan, xukuumaddana looga baahan yahay marka hore inta aanay dariiqadaa qaadin inay marka hore qaado dariiqo lagu bislaynayo arrimaha hoose ee ka dhexeeya beelaha, balse gogolsha madaxweynuhu inay tahay baarka sare, waxbana aan laga bogsiinin halka sare ee wax walba laga dhammeeya halka hoose. Xaalku waa nabadgeliyo hadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wayse eegi doonaa natiijada kama dambaysta ee shirkan iyo weliba tallaabooyinka hadda xukuumaddu waddaa halka ay ku dambeeyaan.